Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xiisada gobolka Bariga Dhexe oo gashay maalintii sideedaad. Waxaan kusoo qaadan doonaa Ilaalada Kacaanka Iiraan oo Sabtida maanta ku hanjabay in ciidamada Maraykanka ee galbin doona maraakiibta ganacsiga ee mara Marinka Hormuz ay weerari doonaan, kadib markii Iiraan ay dhowaan ku dhawaaqday in gacanbiyoodkan muhiimka ay xirtay. Isu socodka badi Gacanka Hormuz ayaa istaagay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan. Wakaalada wararka Iiraan ee Faris waxa ay ku warantay, iyadoo soo xiganaysa afhayeenka ciidamada Ilaalada Kacaanka ee dalkaasi, Cali Maxamed Nani, waxa uu yidhi: "Waxaan sugi doonaa ciidamada Maraykanka ee galbin doona maraakiibtan. Waxaan kula talinaynaa Maraykanka ka hor inta aysan go'aankan qaadan inay xasuustaan weerarkii aan la beegsannay markabkii weynaa ee Maraykanka ee Brighton sanadkii iyo maraakiibtii kale ee shidaalka qaadayay ee aan beegsannay." Dhinaca kale, xogayaha tamarta Maraykanka Chris Wright ayaa ku dhawaaqay in ciidamada badda Maraykanka ay isku diyaariyeen inay galbiyaan maraakiibta maraa marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus. Waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan ay diyaar u yihiin inay galbiyaan maraakiibtaasi. Laakiin wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee isna la yidhaahdo Wall Street Journal oo soo xiganaya ilo xogogaal ah ayaa sheegay in maamulka Trump uu 20 milyan oo dollar u qoondeeyey caymiska maraakiibta ganacsiga ee isticmaala marinbiyoodka Hormus. Telefishinka Fox Newsna waxauu soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Waxa uu yidhi: "Kama walwalsanin marinbiyoodka Hormus, sababtoo ah waxaan ka saaraynaa dhammaan saliidda gacanta argagixisada." Sidaas oo ay tahay, haddana Iiraan waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay weerarto marinbiyoodkan oo saameyntiisa haatan laga dareemay meelo badan oo dunida. Sagaal markab oo ganacsi oo keliya oo siday shidaal ama saliid ayaa maray marinbiyoodka Hormus tan iyo Isniintii lasoo dhaafay, iyadoo qaarkood maraakiibtan la sheegay in ay qariyeen goobaha ay tegayaan kadib weeraro lala beegsaday maraakiib kale. Wakaaladdu waxay intaa ku dartay, iyadoo ay sii kordhayaan weerarada Bariga Dhexe, haddana saddex markab oo sida saliid iyo hal gaas ah nooca tareennada ayaa ka gudbay marinbiyoodka, kaas oo ku dhowaad 20% sahayda saliidda badda adduunka uu maro iyo 20% sahayda gaaska ee loo yaqaano LNG. Waxay sheegtay wakaaladdu in tiradan ay ku jiraan oo keliya maraakiibta ugu yaraan hal signal daartay labada dhinac marka la eego gacanbiyoodka Hormus. Qiyaastii 138 markab ayaa marinbiyoodkan mara 24kii saacba.